Madaxweynaha Kaaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada Soomaaliya oo dagaal uu ka dhex qarxay kadib Xasan Sheekh markii sida ay maamuladu ku eedeeyeen oo hadduu Eebe idankeeda leeyahay uu bedelay dastuurka, taasoo maamul goboleedyada oo kaba wakiil ah Soomaalida iyo deegaanada aansan lagala tashan. Xasanoon generaalku uu hore idinku sheegay in uu dhihi doono waa tanasulay oo una tegi doono magaalada Garowe. Hadda waxaad moodaa wixii uu bedelay inaysan waxba ka jirin kadib markii uu ku baaqay shir soconaayo 22da wixii ka bilowdo bisha in Xamar isugu yimaadeen. Laakiin sidaan ognahay, dastuurka la bedelo waxaa ku tiilay in la dhihi karo hogaamiye maamul goboleedkana oo filinkoodu dhammaaday, wixii doorashana lagala tashan doono 18-ka ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Laakiin hadda waxaad moodaa in looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii asiga uu cilaamiyo ahaa qariska tuurnimada, kadib markii uu ka war helay in maamul goboleedyadu ay ku shiri rabaan magaalada Nairobi, kuwaasoo kale Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen ninka la yidhaahdo iyo labada hogaamiye Hiiraan iyo Khaatumo State, kuwaasoo la sheegay inay shir ku ballansadeen magaalada Nairobi. Laakiin Xasan markuu taa maqlay, si uu uga hortago, 2 habeen kahor wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay waxaan casuumay maamul goboleedyada si ay Soomaaliya masiirkeeda uga tashato in ay kasoo qayb galaan Xamar. War soo dhawaada, galab wanaagsan baa idin leeyahay. Generaalka ree Hiiraan weeye, share like babac ku sii, soona dhawaaw videogan asxaabtaada loo haddaan ugu cusub tahay nagu soo bir. Anuu halkaa markay marayso kow dadka waa la yaabaa, waxaan idhaha waryaa la taliyey. Markaan arko in ay dadku meel khaldan iyo qarjajeex ku socdaan, waxaan is idhahdaa hadhow dhihi doonaa waa tanasulay, alla samar badana, madaxweynuhu dulqaad badana, ha la yidhaahdo, ha lay sheego. Masaajidkaan galaya, waa soo habaartamayaa, filim baan jelayaa, dadku waa inay daawadaan, dagaal baan ku jiraan lahay, dadku waa inay rumaystaan. Waxaasu ma socoto. Haddii habeenkii intaad seexato aad riyooto, riyadu waa been mugta, hurdo waa nin ku jiro. Marka Xasan filmada oo wax ku wada waxaad moodaa nin inta seexday, soo riyooday, soo kacay, wixii sameeyey. Ama dadka Soomaalidan waxay sameeyaan filinay fiirsanaan Xasan uu jilaayo, filinkii waxay moodaan run. Tusaale, shaleemaad gashay, shaleemadii markaad gashay waa dhalada qof midi lagu dhufana been, wax la jilay waa mogta, run ma. Haddii markaa shaleemada aad ka soo baxda aad banaanka ku samayso waa problem. Dadka waxaan leenahaa marka filmaanta Xasan markaad daawataan, intaad dabaq fuushaan ha iska soo tuurina. Waxuu Xasan sheegaa waa filim. Filimkana haddaad ficilkiisa samaysa adaa ku dhimanaysa. Filimka qaab loo jilo uu leeyahay, qofkii la arkaa baawur baawur kuma dhufa karo, qofna midi iskagama dhufa karo. Hadda dad baa la midiyaa mana dhintaan markaa filim fiirsanaysiin. Xasan marka shalay waxaan ogeyn inuu yidhi dastuurka waa la bedelayaa, kuma rabana kuma rabay leedahay, Puntlandna 24 maalin bay ku dumaysaa. Haddana wuxuu maroohaya waxaan idinku casuumay magaalada Muqdisho, laakiin dastuurka oo waday iyo qaabku wax u waday sideedaba maamul goboleed filimkiisu waaba dhammaadaba mo. Laakiin hadda waxaad moodaa ififaalihii madaxweynuhu waa tanasulay inay soo socoto. Marba haddii la yidhi waa idin barayaa walaalayaalow, waxaa lagu qoray madaxweyne hebel, maamul goboleed hebel mudane. Fiiriya kabaan ka carar wa Xasan. Marke marba mashruucu meel ka furaa, mar mashruuc wuxuu furaa dagaal oon waxba ka jirin, marna wuxuu furaa mashruuc la yidhaahdo Etoobiya iska celinayna. Jaadkeena waa soo degaa, $4 uu kuleeyahay. Fiiriya, diyaaradda Ethiopia Airways garoonka joogto, safiirkii baa joogo. Mashruucaas ayaan markay dadku daawadaan filimkaa ay falanqeeyaan, ay reaction ka bixiyaan, mashruuc kaloo furaa oo la yidhahdo dastuurka. Filimkaas 2 bil 3 bilaan daawanaynaa mugta. Filimkaas markuu naga dhammaado oo TV-ga la damiyo, mashruuc kaleo noo daaro la yidhaahdo maamul goboleedyada iyo doorashooyinka. Markuu soo dhammaado, filim kaleo wuxuu noo daaraa haddana la yidhaahdo dhulka dowladda waa in laga guuro. Booliiska waxaan faraynaa 23-ka bisha haddii la gaaro inay ka raraan dadka xeryaha dowladda degan. Dowladdu sawtii qoloqolo noqotee, goormaa dowladdu waxay leedahay u dambaysa? Marka wuu riyoona ninkan. Haddii dowlad laga guuraayo dhulkeed, barnaamijku waa dheer yahay. Maa laga soo bilaaba dabaqa 30 jir meeshuu ku yaallaa waa danta guud, waa baddii la wada lahaa. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu degan yahay dhul dowladdu leedahay Miranaayo, taas dhigid haye. Laakiin dadka kale waan aanshaqnay xaafadahooda, waaba jeclaanaba. Dabaq Xamar ku yaallaan arkay, waa iska aanshaqay, ciyaalkaygaa u yeeray Muqdisho anu kaala dabaqaasna adinkaa lahay. Suurtagelaysaa waxaas? Waa may. Maxay tahay? Qayaali been ku nool iyo waxaanan jirin. Waxaan leenahaa marka maamul goboleedyadu Xasan hadda godow idinku jiro amana ka baxsan karo waddankan. Wixii federaal lagu sameeyey waxay ahayd dadka haddii uu nin dhibaato keenay kaligiis talisnimo sida Xasan soo riyooday in la yidhaahdo ma soconayso oo markaas dib loo tashto. Waa wixii maamulka loo sameeyey. Shalay waxaan ogeyn nin baa yimid, 4 sano uu joogay, way ku yaraatay. Markay ku yaraatay baarlamaanku u yeeray, lacag buu faraqay, 2 sanaha laygu darow dhahay. Waa la diiday, ma soconaysaa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Waddanku waa federaal, waktigii keligii taliyaha lama joogo, waktigii qof soo riyooday lama joogo, waktigii nin filin jala lama joogo. Dadku haddii isfahmi waayaan waa inay tashtaan. Maxaa marka dastuurka la bedelo ku qornaa? Waxaa ku qorneeday Xasan Sheekh Maxamuud markaan ahay waa inaa Allah u naxariistay Siyaad Barre iska bareejeeyo. Okay, xilligaas dadku xornimay ka yimideen, way isjeclaayeen, hubna ma haysan, Soomaalinimo waxa la yidhaha jiray may miro hore duugobo ah. Laakiin hadda dadku waa maskax fresh ah, warbaahin fara badan, faras mugii laisku diri jiray ama geel lagu safri jiray lama joogo, baawuraa jooga, dhaweeyaa joogo. Xasan marka wuxuu koobiyey oo haya wax ka horreeyay 40 sano oo dadkuba qaawanaayeenba, magaalaba lama jooginba, magaalaba lama deganaynba, dadku waa dad iska dhigalo oo xaalkooda Ilaahay ogyahay. Hadda marka adduun barwaaqa oo Xasan rabaa inuu yidhahdo dadaan kaligay xukuma, muxuu xukuma, muxuu xukumi karaa? Kaarana ciyaal weerar laga xoreyn layaa, xal loo laayaa, asuu kuleeyahay dadaan qasbayna. Ruuxaas waa riya maalmeed. Waxaa soo heray dadka laleeyahay waa la rara. Filinkaas Xasan wuxuu kasoo dhageystay Yaxya Caamir iyo ninkii ahaa Muxudiin Cali Weyne iyo wixii Muxudiin Xasan Afrax iyo mid kaloo badbaado bulsho, kii naaga diriishad daba korkiga intuu nin dego musqul naga fiiriya dhahay. Waxaas Kaaraan ku jaraysto oo camalaanta oo maalinta dhan inta jaraysta fadhi diriiro waxay yidhaahdeen Xasan nin wato waa. Xasan ma aha nin qorshe dowla ku socdo, mana ahan nin u diyaarsan Soomaaliya inay dowlad yeelato ee cageeda isku taagta. Laakiin waa madaxweyne habeenkii markuu yimaado gurigiisa dadka weydiiyo yidhaahdo fadhi ku dirirkii maanta geed talaaloo Kaaraan ku yaallo, Yaxya Caamir iyo Cali Weyne markay jarta dheelayaan maxay ku sheekaysanayaan? Waxay ku sheekaysanayaan Muqdisho anuqaal dadkana ha laga raro. Aqligii oo marka wadaa waxaasna hadda wax oo suurtagalaa ma. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo, intaad Xasan ka dhagaysateen ama uu yiri hal ka suurtagalaa ma jiro. Jartii Cali Weyne iyo kii Muxudiin Xasan Afrax iyo badbaado bulsho iyo Yaxya Caamir jartay dheeleen, fadhi ku-dirirkii laga yiri ma suurtagelayso. Kuwii shalay caanaha Farmaajo u qasaayay, nacaynayay, filina ay wadaanne oo dhagaxaa loo noqonana ma soconayo. Dad inta guri laga raraa dad kale la keenana ma soconayso. Dowlad lama diidana. Dowladdu hadday intay dadka rarto, dabdamiska uu meeshiisa asoo baabuur gadguduudan imaanayo, isbitaal laga dhisaayo, ceel laga qodaayo, danta guud ay toon la kala lahayno, qofkii soo jaba lagu kabaayo, lama diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay mid shabaabaan galcadii mise gaway ka keenaa, nin guri dhisaan ka dumina, nin kalaan dejina. Waxaas goormaa adduunkeedii ma joogne. Soomaalida marka waxaan rabaa inay iska dhaafaan qayaaliga iyo boolisku khariska iyo waxyaalaha aan laga fiirsan, waxyaalaha aan laga fiirsan inaan laydinku gaadina raba. Waxaa kalood arkaysaa dowladdaa qof xirayso, reer baa loo saarina. Fiiri, Soomaaliya ma bisla, ma bisla. Hadda shalay wiil weriyaa waad ogeed oon kasoo wada hadalnay barnaamijkan kusoo kooba oo af dheeraa, oo maadaama isbaaradii dhulka la qaaday, isbaarada baraha bulshada joogo oo qofkii la magacaabo qoraal kasoo qora si loo soo waco 100 loogu soo diro, aa liinta la cabsiiyo. Dowladda baa xirtay. Dowladduna qof ma waa qofyaal. Waxaa la yidhi Sambalool shaaxire. Dadka wax falaqeeya waxay yidhaheen haddii Habar Gidir ay nabad sugidda joogi lahayd, Abgaal waa mudaharaadi lahay, baxawaadloo ka baqaaba, Habar Gidirta waa isku sasaaraa. Kuwa kalena waxay yidhaheen Daaroodkuba intuu bari ka yimaado Xamar ku dhex dilaa, mana hadlaan, walaalahooda kale wax ka sheegaan, shir jiraadka daba qabtaan. Waa waxaasoo dhan waa wax dhacay, waa ogeyn Farmaajaa ogeyn madaxweyne erya waxba lama samayn karin. Jacfar yaa inta la wacyo Murusade la dhahay waxa waa isgoyska dabka imaadee ka reeba, Xasana soo cararee ka reeba. Haddana wiil nabad sugid joogo oo riiraanaho amar dowlo ku shaqaynayo ninuu xiray u qaylina. Firi marka waxa waaye doqon walaalkeedu daab weyn, ama waxa waaye aabbo ninka yar iga celi, aabbo ninka weyn anaa iska celinayo. Waxaan marka filimaantan waa kusoo daalnay, shirka jaraa'id dadka laga daba qabanaana waa kusoo daalnay, ree hebel iska nacaybkaana waa kusoo daalnay. Ma shaqaynayso, wax shaqaynaa ma laha. Ilmadeerayaalow, Kaaraan baad degantihiin, ista qurxiya ayada. War Kaaraan qurux badan ha laydin yidhahdo, laakiin hadda Kaaraan fool xuma ha laydin yidhahdaa. Fiiri, Kaaraan qurux badanay, Kaaraana kasoo casheeyay lama dhaho. Waxa loo tagaa ma jirto, waa nus dollar aa lagu seexdaa guryaha ku yaal. Marka.
Tiina inaa xal u keentaana fiican. Annagu taayna aan dhisna, ama aan debdemis ka dhisno, ama aan dan dowle ka dhisno, ama aan dhul dowle ka dhisno, laakiin horta meel qurxan oo sare ku taal ma tahay? Yes. Dowladna Soomaaliya weligeedba kama jirinba. Yaa horta dhulka qaybiyey? Yaase la siiyey? Waa may. Nin baa joogi jiray, wuu tagay, haddana annagaa joogna, cid aan ka yeelaynana male. Xasan filimku wataa waxa waaye reeraha qaarna aan la heshiiyo. Ani hadda Xasan waxaa igu maqaala inuu yidhi qolada janaalka rihiran waa u sharciyeyna, qolada kalaan raraa, laakiin annagu ilmo ma niino. Kan marka la raro inaan birri ku xigaan ogahay, laakiin waa inaan maanta qayliyaa. Qolada reer Galmudug qaylada iyo muranka iyo xasaanada iyo na dheer yihiin, laakiin meesha waa la wada degaya, keligood ma degana. Laakiin ayagu dadka way ka qaylo badan yihiin, wayna ka soo horeeyaan, balaayo kastay uga horeeyaan. Marka wuxuu leeyahay la yidhi waa dadka qaarna u sharciyana, dadka qaarna waa raraa. Haddaan kusoo koobo marka, qof guri laga rari karaa ma jirto. Muuse Suudi Yale xoogo gaari dameer ku guuraa marka lay tuso sawir laga soo qaado, waddanka dowladda ka dhalatay aan guurranimayo. 30 jir dabaqiisoo baale la geliyey markaan aragno, ilmaada reer alaabta inaan xirxiran, waddanka dowladda ka dhalatay, Afgooye, Balcad iyo meelahaan iyo ceelasha biyaha aanu guurno karto ayadoon kacmanaynin keed kugu xirtaa. Laakiin dabaq kalaabaa meeshaan ku yaalo, adigana gurigii aad mataqaanay aad ka dhistay dabdamiskii meelaha waa kaa dumina, waxaasoo ma shaqayso. 30 jiroo dabaqa laga dumiyey ee Muuse Suudi oo gaari dameer kusii qaxaayo oo mataqaanay Caliyaalo u jeedo ama War Sheekh marka lay tuso, ilmadeerayaal, markaas muran male. Walaa booliska xataa sugi mayno, dowladdu inay guuran tiraan sugi maynaba, waddankaaba dowlad yeesha, waaba sii guuraynaaba, markaas waa caadi. Laakiin waxa waaye waqooyiga Muqdisho meelaha dowladdu ay lahayd xashiishaa lagu gadaa, hogaamiye kooxeedna waa degan yihiin. Koonfurta Muqdishona waxa waaye dadka dhul oo iska degan ha ka guuraan. Dhulku waa dhul Ilaahay, lamana kala leh, cid aan ka yeelayn inay guurnana ma laha. Macawisley waxaan ugu baaqaa maatadooda inay difaacdaan. Galcadii Masagawaayo Cows Weynaa lalahay khawaariij ka difaaca, kaad ka difaacaysiina booskaa laydinka qaadaa sooma. Reer Galmudug maa ka aqli xuntiin oo dhahaya dagaalka Camaaraan kasoo baxaynaa? Wallahina qof la rari karin, qof man ciidan ka yeelaynaa mala. Warkan waa dhamay. Anugu 30 jir iyo Muuse guura markaa aragtaan, xawaadle ka guura meesha, warku waa dhamaysan yahay. Xasan Sheekh iyo waraaqu soo saara baa sugnaa iyo boolis, laakiin waxa waaye kan iyo kan waa wada Soomaali, nin walbana meeluu qabsadoo degan yahay. Dekadii Aliboor kaba shaal anaa lahay, dowladdaana ku wareejiyey. Feeri wax ma diidana anugu, laakiin dulmigaan diidana. Mid xumo Cows Weyne ka yimid oo maankaal soo cunay aa meesha aa dhisanaayo, dabdamis inaan laga dhisayn waa ogna, yaan beenna loo sheegin. Marka aawe dhulkii bari iyo waqooyi jira oo dowladdu lahaa jirta? Aawe ciidamadii 26aad iyo waa ognahay, may ka hadasha dowladdu xeradii 26aad ee Hargeyso aawde? Ma la isweydiiye? Xasan Sheekh ma ka hadli karaa xeradii Garowe Nugaal aawde ee ciidamada isgaarsiinta? Dini maahayn wixii dekad ku dhistay inta gata, muu ka hadla Xasan Sheekh hadduu run sheegayo? Ilmaadeerayaal, dowladdu waagay timaado Allahna gaarsiiyo. Xerada lamagalo Beledweyne ku taallaba hadda qalad uga guuray ina iska sii joogay bay ahaydba. Dowlad weligeed imaamaysee guryahan ayaa laydinka jijibin, maatadan ayaana mataqaanay laydinka rarin, la joojiyaa la bannaan, la jeefiyaa bannaana meeshaan ka socoto. Warkuna waa dhan yahay. Aad baan idiin salaamayaa, habeenku idiin wacnaada. Xasanaa soo haray. Xasan 4 sano kadib soo meelaha waa tanasulilaha la arkay warkiisa, filmaantiisa iska jishee faraha ka qaaday. Cid u rari karaana ma jirto. Hadduu cid u rari karaa jirto, 20kan wiiloo dadkiisa ka kaxaysato oo habeenkii wax barto oo xal u keeni lahaaye heeska hadlo. Maalinbana waraaq intuu soo qora ha buuxiyo, waraaqa ha buuxsho. Warkiisu ba'na maaha, ta'na maaha.